Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynaheennii hore, hogaamiye hore oo Soomaaliyeedna ahaa, wax badanna ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay, wax badanna Somaliland u soo qabtay. Marka waxaan tacsi u diraynaa ehelkii, awlaaddii, aswaajkii iyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba, gaar ahaanna intii qoyskiisa ahayd ee uu ka baxay, iyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba oo wax badan ka soo qabtay. Aad iyo aad waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu dembi dhaaf iyo makfiraad siiyo, jannatu fardowsa ka waraabiyo, rawdatu min rayaad aljanna uga dhiga qabriga ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ummadda reer Somaliland iyo ehelkiisina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dariiqaas waa dariiq la wada marayo. Kulla ibni aadam fain daala salaamatuhu calaa yowmi aalati alxadbaa maxmuuda. Qof kasta oo bini aadana oo dhashay maalin baa qabriga la geyn doonaa. Ilaahay qabriga haynoo waasiciyo dhammaanteenna, intaa hadhayna Ilaahay naxariis janna hayna siiyo, dalka iyo diintana Ilaahay haynagu wanaajiyo, inoo wanaajiyo, isagana naxariistii janna Allah siiyo. Intaasaan Ilaahay u weydiinaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu meel khayrla Ilaahay geyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.